Jinka iyo saaxiriinta oo lagu arkay masjidka iyagoo salaad tukanaya, weliba salaada taajudka ee xilliga taraawiixda markii laga baxo. Dhacdooyinkan ayaa kusoo lalaabanaya Sacuudiya Carabiya 7 jeer. Saaxiriinta iyo jiminka iyo kuwa caabudo shayaadiinta ayaa lagu arkay masjidka iyagoo salaad dhex tukanayo. Kabacdi siraha ay u qarsanayaan la fashiliyey. Sirahaasna wuxuu ahaa in ay isticmaali jireen sixirka. Muuqaalkan videogan kood waxaad ku arkaysaa nin tukanayo salaada taajudka xilliga marka taraawiixda laga baxo, balse ninkan wuxuu ku jiray kooxda saaxiriinta, balse arrinkan waxaa fashiliyey Qur'aanka Kariimka. Sheekhan wuxuu akrinaya aayadaha Qur'aanka ee ka hadla sixirka, balse ninkan wuxuu ka mid yahay caalamka sixirka, balse waxaa fashiliyey Qur'aanka Kariimka. Videoa ma aysan duubin camera sida ee, balse waxaa duubtay qof ka mid ah oo meesha saaran oo salaad taajudka aan tukanayna ayaa camera duubay. Sidee ayay ku dhacday camera? Sidee maxaa loo duubay? Waxaa loo duubay wax kale maa, ninkan waa lee shakiyey, balse waxaa la arkay asagoo ku dhex wareeganaya masjidka, balse dadka ma aysan ku mashquulin ee waxaa jiro afar nin ee ninkan ka shakisay, balse video ayay ka duubeen. Videos wuxuu yahay salaada taajudka oo lagu jiray ninkan oo aayadaha Qur'aanka ee ka hadla sixirka markii uu sheekhu akrinaya oo tujinaya imaamka. Kabacdi ninkan waa uu qeyliyey asagoo dhawaaq u qeylina video sidan oo kale ah.
يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل.
Yacni qeyle dhulka ayuu ku dhacay ninkan. Yacni sixirkii waa laga awood baday, Qur'aanka ayaa ka awood baday. Dhacdooyinkan ayaa kusoo laabanaya in ka badan 7 jeer Sacuudi iyo Masar. Video labaad waxaad ku arkaysaa haweeney oo ku tukanaysa salaad, kabacdi jinka uu ku dhedheelayo. Haweeneydan waxaa ku jiro jin. Taas yacni ma duwayso camera sida ee waxaa duwaya dad caadi ayaa duwayso. Haweeneydan waxay tukanaysaa salaad, balse waxaa ku dheelaya jin, korkeeda jin ayaa ku jiro. Video saddexaad waxay soo qabanaysaa camera sida laba qof yacni tukanaysa salaada taraawiixda. Labadaani qof ma ahan laba qof oo bini aadan ah, waa laba qof oo jin ah. Balse labadaani qof muslim miya mise gaal waay? Muslimiin waay, jiman oo muslim oo mishaadka soo gala oo yacni dadka dharka caadiga soo xirta waay. Wejigooda lama arkaayo, balse wejigooda xitaa marka camera soo qabato cabsi cabsi waay. Fiidiyoashan qaar waxaad ku arkaysaa makhluuqyaal aad iyo aad u cabsi badan oo soo galay masjidka iyo meelaha dadka yacni ku cibaadaysanaan. Waa lagu wareer, waxaan shayaadiin miya mise waxaan jimin miya mise waxaan saaxiriin waay? Balse labadan qof ayaan ka waramaa. Labadan qof waa lee shakiyey markii safka koowaad ay ku tujinayeen, safka koowaad markay ku tukanayeen salaada taajidka. Markii salaada taajidka ay dhammaatay, waxay baxeen dhanka weysada ayay aadeen, balse waa laga shakiyey labadan nin. Markii la shakiyey gudaha iyagoo galaayo, yacni sheekha imaamka ayaa ka shakiyey iyo laba qof kale. Markii ay ka daba baxeen meeshii weysada dhan waa laga waayay, xitaa banaanka waa laga waayay. Masjidkaas wuxuu xirnaa muddo isbuuc ayuu xirnaa, baaritaan ayaa loo sameeyey. Video saddexaad wuxuu noqonayaa haweeneydan waxay ka mid tahay kuwa ka mid ah boqortooyada saaxiriinta ee Sweden ayay ku jirta haweeneydan. Balse haweeneydan waxay ku jirtay caalamka sixirka ayay ku jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah masjid oo yacni laga shiday sameecad oo Qur'aan Kariimka ah ayaa, balse waa ay jeclaatay inay dhegeysta ayay damcday, iyadoo orod ay kusoo gashay masjidka. Waxaa la arkay iyadoo salaada yacni hadalka Qur'aanka iyadoo dhegtu dhiganayso ayaa la arkay. Kuwo ka mid ah Carab ayaa yacni video ayaa ka duwan, clip ayaa ka duwan. Clipkaas waxaana daawatay 1 bilyan oo yacni YouTube-ka ayuu yaalaa, way daabatay. Ugu dambeyn maamadaas ilaa hadda lama sheegin inay yani soo islaantay iyo in yacni ay kiristaannimada ku wato, balse sida u badan tahay maamadaas yani oo saaxiriinta way soo islaamaysaa. Video saddexaad wuxuu noqonayaa waxyaabo ay yacni isku duubeen dad yacni Snapchat yacni oo ka mid ah saaxiriinta u waaweyn, yacni video caadi isku duubeen iyo akhrinayo kalaamka Allah iyo suuratul Qul acuudu birabbil falaq iyo Qul walle iyo Alfaatax iyo akhrinayo. Waa kuwo ka mid ah saaxiriinta iyo jiminka. Videona shanaad waxaad ku arkaysaa jinka oo soo galay salaad tukanayo, yacni gees ayuu ku tukanaya jinkan, yacni ma soo dhexgalayo. Sidee ayaa ku dhacday ayaa is leedahay, muxuu usoo dhexgalay jinka? Dhacdooyinka ayaa kusoo laalaabanaya Sacuudi Carabiya in ka badan 7 jeer ilaa 10 jeer, yacni jimin soo galay masjidka iyagoo tukanaya salaad iyo kuwa ka mid ah saaxiriin ka awood badiyay Qur'aanka Kariimka. Muuqaalka like saar, channel kusoo bir, subscribe saar. Waxaad ka helaysaa dhacdooyinka iyo waxyaabaha jiminka iyo saaxiriinta iyo waxyaabaha yani ayaan soo gudbinaa. Haddii aad jeceshahay buwaagta qisooyinka iyo buwaagta taariikhda iyo buwaagta yani qisooyinka iyo dhacdooyinka taariikhda, Gmailka nala soo xiriir, mrfarxaan@gmail.com, ama Instagramka fariin noo soo qor. Waan kuu sheegi doonaa meesha yacni waxyaabahan jiminka yani laga keeno iyo buugaagta korsay la bixiyo. Dhacdooyinka ayaa kusoo lalaabanaya masjidka. Waagii hore 2014-kii ilaa 2016-kii, yacni jimanka caadi iska kaa tusaayeen xilligii markii salaada taraawiixda iyo xilligii salaada taajudka. Videona lixaad waxaad arkaysaa laba qof oo dhinaca salaada taajudka usoo socdo. Yacni labadani qof waa lagu wareeray. Labadani qof miyay yihiin laba qof oo saaxirin ah mise waa laba qof yacni oo jimin ah? Labadan qof waa lagu wareeray. Yacni waa laba qof oo wato dharka caddaanka wato. Xilligii waxay tahay saacad waa 8 saacadoonimo, waxayna usoo socdaan salaada taajudka ayay usoo socdaan inay tukadaan ay rabaan. Laakiin balse meeshay kasoo baxeen, markii qofkan la weydiiyey, qofkan mashaadka furo waa qofkii u horeeyay yacni salaada taajudka dujinaya waay. Yacni wuxuu furay masjidka ayuu furay, wuxuu arkay laba qof soo socoto oo yacni aan cabsi ka muuqan oo eeyaha soo dhex marmara ayay arkeen. Camera ayuu ku duubay clipkan, wuxuu geeyey mid ka mid ah kuwa yacni caalamka iyo waxyaabahaas, yacni maxaa la dhahay, culummada iyo waxyaabaha fahma jinka iyo waxyaabahaas. Balse waa lagu wareeray labadan qof. Waxaa la sugaya inay soo galaan masjidka labadaani qof socoto, balse masjidkii ma aysan soo galan, waa la waayay labadaani qof. Videogan kale waxaad arkaysaa qof ka mid oo Suudaan oo isticmaalaya sixir iyo waxyaabahaas. Yacni waxaan isticmaalaya sixir ayuu leeyahay, yacni waxaan camal waan samayn karaa ayuu leeyahay. Dhacdooyinka ayaa kusoo laabaya in ka badan 9 jeer ilaa 8 jeer, yacni iyagoo yacni soo galan jimanka yacni masaajidka iyagoo salaad tukanayo. Qofkana arkayso yacni meel uu ku istaagan yahay ma laha, yacni waa keligiis waay, wax uu ku taagan yahay ma laha. Xitaa wuxuu sameynayaa albaabka agtiisa ayuu ka kicinaya, dab ayuu ka kicinaya albaabka agtiisa, dab ayuu ka kicinaya. Dhacdooyinka ayaa kusoo laalaabanaya yacni in masjidka salaad iyagoo la tukanayo yacni uu soo galo jin iyo yacni dad saaxiriin ah, yacni ka awood badiyay Qur'aan Kariimka. Fiidiyoyaal qaar ayaa jiro oo YouTube-ka diidayo iyo waxaa jiro waxyaabo yacni YouTube-ka ogol yahay. Xitaa waxaa jirto yacni video camera sida waxay duubtay taraawiix yacni loo taagan yahay in qof ka mid ah uu qayliyo, kabacdina ku ordo imaamka, yacni ceeji uu qabto. Dhacdooyinka ayaa kusoo lalaabanaya yacni masjidka xilliyada waxay u badan yihiin taraawiixda. Waxaa la arkay xitaa maalin maalmaha ka mid ah albaab qof fadhiyo, yani qof yani dhar madow wata albaabka fadhiya masjidka, yani ilaa waa in yani wuxuu leeyahay afka Carabi ayuu ku hadlaa, waa in yani maanta masjidkan la furaa. Xilligii waxayd markii taajidka la furay ee anagu salaad ma tukun ayay leeyihiin, albaabka noo fura. Waa qayb ka mid ah jiminka Islaamka. Acuudu billahi min shaitaan rajim, bismillahi raxmaan. Jinka meel walba uu joogaa. Acuudu billahi min shaitaan rajim, bismillahi raxmaan raxiim, walciyaadu billah. Yani dhacdooyinka ayaa kusoo lalaabanaya yani sidaan oo kale. Video hore waxaan ka hadlay masjidka oo soo galay jiman iyagoo salaad tukanayo. Sidaan oo kale mar labaad ayay soo laabatay masjidka oo yani oo tukanaya salaad. Video hore waxaad ku arkaysaa Kacbada oo lagu arkay masjidka oo yani jiman ay soo galeen iyagoo salaad tukanayo, laakiin balse waa isku mid. Jinkan wuxuu soo galay masjidka xilliga taraawiixda. Hadda aniga soon ayaa noo soo dhow, yacni wax yar ayaa ka dhiman soonka. Sidaanoo kale markii xilliyada taraawiixda la tukanayo waa ay soo geli jireen iyagoo isku soo dhigayo bini aadan, yacni suuradda bini aadanka ay isku soo dhigayaan jimanka Islaamka. Walciyaadu billah, acuudu billahi min shaitaan rajim, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa kuu soo haray saaxiriinta ayaa kuu soo haray, kuwa ka mid ah saaxiriinta, yacni mis oga inay ku jiraan caalamka sixirka, balse hanuunka Allah subxaana watacaala ayaa iska leh. Haa, markii lagu dhahayo kuwo ka mid ah saaxiriinta ayaa jeclaaday inay ku hadlaan Qur'aanka Kariimka ama inay akhriyaan ama ay dhegeystaan. Qofkan wuxuu caabudaa shaydaanka ayuu caabudaa. Wuxuu ku dhawaaqayaa kelmadda yacni laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamad rasuulullah iyo aayado Qur'aan ah ayuu akhrinaya. Gacantiisna wuxuu ku haystaa kitaab ayuu ku haystaa, taasoo caddeyn u ah yacni inuu jecel yahay diinta Islaamka, balse uu ku jiro waxyaabo wasaq ah, yacni sida inuu caabudo shayaadiinta iyo caalamka jinka iyo caalamka sixirka. Maanta muuqaalkeena, yacni titlekeena ama ciwaankeena aan ka hadlayn wax kale maahan, masjidka oo soo galay jiman ay duubtay camerasista iyo saaxiriin, iyagoo yacni saaxiriin ku jiro caalamka sixir ku jiraan ay salaad taraawiix ama tukusho yani ay tukanayaan, ka awood badiyey yacni sixirka ay haysteen. Qur'aanka ayaa ka awood badiyey, yacni sirihii u dugnaa wuu fashiliyey, taasoo ah yacni iyagoo istaag ay ka dhaceen emergency loo sameeyey, si deg degna istaalka loo geeyay, taasoo ah yacni sixirka caalamka jinka ay ku jireen dadkan, yacni Qur'aanka ayaa ka awood badiyey. Sheekha muxuu akhriyay? Wax kale ma akhrin, aayadaha Qur'aanka ayuu akhriyay, yacni ka hadlo jiminka, sixirka iyo waxyaabahaas oo maxaa la Ilaah subxana watacaala wuxuusan raali keen yacni ka hadlayo. Yacni wuu akhriyay aayadahaas ayuu akhriyay iyo ducooyin. Ka bacdina sixirkana waa uu diidaa soomaa, waxyaabaha Qur'aanka waa uu qaylina, waxyaabaha ay caabudayaan. Dhacdooyinka ayaa kusoo laabanaya in ka badan 9 jeer ilaa 20 jeer Sacuudiga, yacni jimin soo galay masjidka iyo saaxiriin iyo ku caabudaya shayaadiinta iyagoo jecel Qur'aanka Kariimka. Arrintan oo kale Waxay dhacday xilligii Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam in rasuulka sala Allahu calayhi wasalam la sixro. Sidee loo sixray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Marka waagaasi sixirka meeshu ka bilaabo waa meeshan. Maalin maalmaha ka mid ah, nin lagu magacaabo Lubnaan ibnu Caas, waa nin reer Bani Israa'iil ah. Rasuulkana wuxuu kusoo jeedaa Quraysh, balse ninkaas wuxuu ku takhasusay inuu barto sixirka. Quraysh ayaa u wacday, waxay dhaheen: "Waa inaad nebiga noo sixirtaa, yacni aad meeshaan ka dhaafisaa diinta u wato, inaad yacni naga dhaafisaa," ayay dhaheen. Balse dahab iyo lacag ayay siiyeen. Balse wuxuu dhahay: "Waa inaad ii keentaan tintiisa, aniga shaqadaas ma gali karna," ayay dhaheen, "waa inaad adiga shaqaystaa." Balse Lubnaan ibnu Caas asagoo saddex mar rasuul gurigiis ku wareegana, asxaabta ayaa ka shakisay. Balse maalintaas wuu tagay. Maalin labaad wuxuu jaanis u helay masjidka, yacni tinta rasuulka iyo waxyaaba ayuu isku xiray iyo waxyaabaha naarjinta, yacni qoonaha ka baxay isku xiray. Kabacdina wuxuu sameeyey sixir ayuu ku sameeyey, ceelkii asxaabta yacni ay ka cabeen ayuu ku tuuray. Balse rasuulka waa uu xanuunsan, xanuun ayuu diray maalintaas. 3 maal ayuu rasuulka yacni uu guriga ku xanuunsanaa. 3 maal, maalinta saddexaad ee u noqonaysay ayaa Alla subxaana watacaala habeenka riyo, yacni riyo ayaa lagu tusay. Laba malag ayuu Alla subxana watacaala usoo diray. Wuxuu dhahay, yani way sheekaysanayaan labadaas malag, rasuulka ayay qabteen, yani dhabta ayay saareen, madaxiisa ayay dhabta saareen. Waxay dhaheen: "Rasuulkayaa sixir." Way ku sheekaysaneen. Marka rasuulkana dhegiisu way maqlaayeen, indhiisna waa usoo jeedaa. Waxay dhaheen: "Allahuma salli wasalam, allahuma salli wasalam calayhi salaatu wasalaam." Waxay dhaheen, yani waxaa sixray, ayay dhaheen, nin lagu magacaabo Lubnaan bin Caas. Muxuu sameeyey, ayay dhaheen. Way sheekaysanayaan sida hadda camal anaga oo sheekaysan oo kale ayuu sheekaysanaya. Waxay dhaheen, yani tintiisa ayay soo qabteen, naarjiin baashan qumbaha ayay ku xireen, timirta geedka ay soo intii ku jira, ay dhaheen, yani ceelka asxaabta ay ka cabaan biyaha ayay yani meeshaas uu ku jira, ay dhaheen. Ka bacdi way tageen. Rasuulkii subaxa markuu soo kacay, Caaisha radiallahu canhu qaal rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam ayuu u sheegay. Kabacdina asxaabta ayaa ceel gashay, waa laga soo saaray. Rasuulka maalintaas waa uu ku caafimaaday sixirka ay u adeegsadaan. Sidee ku keena marka waxyaabahan? Tusaalahan maxaa u keenay marka aan usoo qaatay? Wax kale maahan, saaxiriinta meel walba waa ay galaan, jiminkana waa ay soo galaan. Inkastoo hadda la horumaray ee 2025-ta la galaayo, jiminka lama arkayo. Acuudu billahi min shaytaani rajiim, bismillah walciyaadu billah. Yacni waagaasi Yamanta iyo Masarka iyo Sacuudi Carabiya, xilliyada masjidka lagu jiro, waxaad arkaysaa jin iska soo dhigay masjid. Meel walba jinku waa uu joogaa. Acuudu billayso, acuudu billahi min shaytaani rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Maxaa ka wada tusaalahaas? Yacni jinka meel walba waa uu joogaa, ha ahaadaan meel cidlo, ha ahaadaan meel duur, ha ahaadaan masjid, ha ahaadaan, yacni waxaad arkaysaa jinka yani iska soo dhigay bini aadan. Labadan qof hadda aan ku dhahayo oo yani imaamka u dhow, yani meelay ka yimaadeen waa la aqaan waayo. Markii yani lagu wareeray ay si toos yani meesha tuubada yani lagu weys qaatay ay galeen, qaar midna albaab ka baxay, midna meesha weysada u galay. Dib dambe waa loo waayay cabsi darteed, masjidka xitaa waa la xiray. Yani markii la baaray ayaa la ogaaday inay waxaan yihiin wax jiman, yani waxa inay yihiin wax jin. Yani in markii la ogaaday saaxiriintaa qaylinaya, yani salaada taraawiixda, yani salaada oo taraawiixda lagu jiro oo qaylinaya, aayadaha sixirka markuu sheegay imaamka oo markii istaag ay ka dhacaan ee sida camal ay u qaylinayaan, maxaa keenaya? Caalamka sixirka ayuu ku jiraa qofkan. Waxyaabo badan ayuu Qur'aanka fashiliyay, kuwo ka mid ah caalamka jinka, kuwo ku jirto sixirka, kuwo yacni waxyaabo caabudo shayaadiinta, haa, kuwo caabudo shayaadiinta, wax walba yani wuu fashila. Dhacdooyinkan way soo laabtay marka, hal iyo laba iyo wax badan ma aha. Videona maanta intaan ayuu ku egay. Haddii muuqaalka ka gashay, muuqaalka like saar, channelka kusoo bir. Waxaan soo wadnaa waxyaabo badan ayaan soo wadnaa. Dadka badan ay dhahayeen, yacni xaggee ka keentaa qisooyinka iyo waxyaabahan? Haddii aad rabto waxyaabahaas inaa yani aad soo gudbiso, yani dadka content creators inaad noqoto, yani ila soo hadal Instagramka iyo Gmailka iyo mrfarxan@gmail.com. Fariin isoo qor Gmailka hoostiisa, yani YouTube hoostiisa ku jiro, fariin iisoo qor. Koorsigaas waxaa bixiyo qolo Carab ayaa bixiso. Anigana waxaan aad u jeclahay fahanka afka Carabi ayaan aad u jeclahay. Waa fahmi kartiin oo maleeya. Dhacdooyinka hadda inta ujeedaan, waxyaabahan masjidka soo galay, waxyaabahan jimankan iyo waxyaabahan saaxiriintan oo salaada diidaayo, yacni ka awood baday sixirkooda, waa laga awood baday, Qur'aanka awood baday, iyo taraawiixda jimankan iyo labada qof inta socday iyo makhluuqyaal badan oo foolxumo badan, yacni ay lasoo qaqaato, yacni ay camera ee duduubto iyo waxyaabo foolxumo badan, yacni YouTube-ka usan ogoleen ayaa meeshan yani waa soo gudbin lahaa. Laakiin shuruucda YouTube u yaala iyo booliska u yaala ayaan ilaalinaa, yacni waa lagu qabsanaa videoa. Dhacdooyinka horta waa xaqiiq, wax been ah meesha ma jiro. Yacni waagaasi Carab si hadda kuu sheegaya, Sacuudi 2014-kii ilaa 2011-kii, salaada taraawiix ama salaada lagu jiro, jinka aad iska kaa tusaa, yacni makhluuqiis wejiis ma arkaysa. Muuqaal hore waxaan ka soo hadlay yani Kacbada oo yani jinka oo salaad ku tukanayo xilliyada Kacbada oo kale, xilliyadaas yani waxaa la arkay jinka oo salaad tukanayo Kacbada oo joogo. Xaqiiq sax waay. Arrintan oo kale Ma yaro, hal iyo laba iyo saddex lama dhahayo, waa badan yihiin. Si hadda kuu sheegayo, Masar ama meelaha Carabta oo kale, saxaraha oo kale, xilliyada yacni oo dadka yacni ay safrayaan, waxaa la arkaa jinka oo soconaya arkaysaa, yacni jinka oo inta u socdo, inta socdo, inta socdo, inta socdo arkaysaa. Waxaan hal iyo labo maahan, hal iyo saddex iyo hal nin lama dhahayo. Waxaan waa xaqiiq, wayna dhacaan, si reality u dhacaan. Haddii intaas soo gaartay, channelka subscribe saar, muuqaalka like saar. Bye bye iyo is aragti dambe insha Allah. Meeshaan mar walba update ayaan ka ahay. Idinkana muuqaalkan waxaad gaarsiisaan 500 oo like. Waxaad gaarsiinaysin muuqaalkan, aniga ayaa ku dhahay 500 oo like muuqaalkan la gaarsiiyey. Sida quruxda aa muuqaalada u daawataan, waa arkaa muuqaaladeeda si qurux badan u daawatay somaa. Insha Allah kana si qurux badan u daawta muuqaalka channelka kusoo bir. Laga yaabo in qisada ay ku baxday, waxyaabahan ay ku baxeen. Haddaa inta soo gaarta, waxaa ku leeyahay cashuurta iska bixi, subscribe saar, muuqaalkana like saar. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jinka meel baa u joogaa, walciyaadu billah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bye bye.